Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Loolanka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan oo nasiib xumo saacadihii lasoo dhaafay dad badan ay ku dhinteen labada dhinac, ma ahan mid soo bilowday shalay ama maanta. Micnaha ma ahan mid imaaday kadib markii isbeddelka uu ka dhacay 2021-kii oo Taalibaan xukunka ay kusoo laabatay. Ma ahan mid soo bilowday shala, waa mid aada u cakiran oo markaad aragto aada is leedahay shaki la'aan xuduudaha awoodaha shisheeye ee kala dhex dhigaan muslimiinta waa sidii bamba miinaysan oo daqiiqad walba qarxi karo. Sidaan ognahay, ma jira taariikh ahaan dal lagu magacaabo Bakistan. Bakistan dhab ahaantii ma ahan dal jiro taariikhiyan, macnaha dal la sameeyey. Sidaan ognahay, Bakistan waxay ka mid ahayd Hindiya. Waxaan ola jeedaa, waxaa la isku dhihi jiray macnaha qaaradood ka Hindiya. Bakistan maanta, Hindiya, Bangladesh, macnaha qaaradood ka Hindiya. Laakiin isticmaalka Ingiriiska markuu dhammaadka afartameeyadii iskaga tagayay, samaynta dowlad muslimiinta u gooni ah iyo dowlad inta badan Hinduus ah iyo Bangladesh oo dhinacaas iyadana isla dowladdan Bakistan ka mid noqon doonto ayaa la sameeyey. Ama Afghanistan taariikhiyan meeshaas waa dhulkaas ay degaan shacabka Bashtuunka, qabaa'ilka Bashtuunka. Haddaba arrinka ka dhigayo xuduudka Bakistan iyo Afghanistan maanta mid cakiran, kala bar aslan, kala bar khariiradda Bakistan dadka dego waa isla dadka dego Afghanistan. Yani hadda khariiradan maabkan halkan ka bilowda waa xuduudka Afghanistan iyo Pakistan maanta, laakiin xuduudka waxay ahayd halkan inuu maro, halkan inuu maro. Macnaha dhulkan hadda midabkan guduudan leh taariikhiyan waa dhul Afghaanka ku xisaabsanaa, sababtoo ah dadka dego waa qabaa'ilka Bashtuunka oo isla afka Bashtuunka Afghanistan Taalibaan ay ku hadlaan. Deegaanka lagu magacaabo mandiqada qabaa'ilka Khaybar Pakhtunkhwa, Waadi Suwaad, maxay ahayd, dhulkaasoo dhan isla dadka dego waa isla dadka dego Afghanistan. Haddaba xuduudkan, labadan xuduud maxay kala yihiin? Sidaan ognahay mar kale, Bakistan oo wakhtigaas qaarad oo ka Hindiya ku xisaabsaneen, dal aanan jira aanan ahayn, Ingiriiska ayaa dhulkaasoo dhan ka talin jiray. Ingiriiska waa ka Hindiya gumaysanayay, Bakistan Hindi unbay ku xisaabsanayd. Haddaba Ingiriiska wuxuu yidhi, dhulkan kugu dhow ee shacabka Afghaanka ay degaan, qabaa'ilkaas macnaha Bashtuunka ah, ka waran haddii aad ku darsato aslan? Ingiriiska wuxuu galay Afghanistan markii ugu horreysay, hal askari oo war gaarsiiyey ayaa kasoo haray keliya. Macnaha ciidanka Ingiriiska oo usoo diray Afghanistan hal askari ayaa kasoo haray oo la yiri gaarsiiy cidda kusoo dirtay, hal askari. Mar labaad ayuu ku laabtay Ingiriiska, hub badan, ciidan badan, meel walba ka keenay. Sidoo kale waa la jebiyey, laakiin wuxuu ahaa dagaal labada dhinac ay isku naafoobeen. Haddaba khariiradda Afghanistan waagaas ilaa halkan ayay taxnayd, Karaaji agteeda halkan ayay taxnayd. Waana midda maanta laga yaaba wax badan inaad maqlayso khadka xuduudeedka Durand oo ahaa generaal Ingiriis ah. Haddaba markii laisku hilboobay Afghaanka iyo Ingiriiska ayaa waxaa la yidhi, ka waran haddii aan dhigno xuduud ku meel gaar ah, kadibna muddo kadib aan ka bixi doono dhulkiinana aad adinka ka wada tashan doontaan. Waan garanay xuduudkan maanta Bakistan iyo Afghanistan kala qaybiyo ee cakiran waa midkaas heshiiskaas 1893-dii dhacay, 1893-dii dhacay, oo ahayd muddo kadib Ingiriiska inuu halkan tago, halkan tago, oo maanta macnaha khadkan hadda wuxuu u maraa bartanka Bakistan, macnaha xuduudka Bakistan ilaa ay halkan ayuu taxan yahay. Macnaha dhulkan guduudan oo dhan Afghaanka waxay u haystaan macnaha dhul waxay u yaqaan macnaha dhul laga haysto, bal ma aqoonsano xuduudkan, macnaha ma aqoonsano. Ila sawira markii Taalibaan laga soo taga, xitaa Xamiid Karzai, Xamiid Karzai ninkii shisheeya oo Afghanistan ku hayay.
Sidoo kale wuxuu yidhi 2017-kii annaga xuduudkan khadkan Durand ee 1893-dii kumeel gaarka ma aqoonsanin. Xuduudka Afghanistan halkan ayuu dhacaa. Bakistaanta la sheegaya micnaha uu leeyahay waa intan keliya, waana mid sida qof walba Afghaani aaminsan yahay, taasoo ka dhigan micnaha xitaa bad inay lahaayeen mantiqada maanta Baluushistan Bakistan, micnaha inay ku xisaabsanayd inay Afghaan ahayd. Dhulka qabaa'ilka Bashtuunka dhan ay degaan inay ahayd dhul Afghanistan ku xisaabsan. Aslan shacabka daga isla Afghanistan, isla mabda'a maanta dhammaantood waxay taageersan yihiin Taalibaan. Waana mushkiladda ugu weyne yani xukuumadda Bakistan ee Islaamabad, micnaha wax saameyn xitaa la taaban kara kuma lahan. Micnaha waa un xuduudka, micnaha meesha taban ciidamaha jooga, laakiin ismaamulka gudaha micnaha waa shay aad dhigi karto si u yara madax bannaan. Mantiqad qabaa'il dad aslan xukunka casriga iyo jamhuuriyad ayaa lahaa aslan aanan rumaysnayn. Arrinku waa sidii Ogaadeen oo kale, micnaha Soomaali Galbeed. Waxaan ognahay qof kastoo Soomaali dhibic damiir leh, markii laga reebo ay shisheeye daba ordaayo, khadkaas ma rumaysan. Anna xuduudka micnaha balan ba la ag maro halkaas maro, micnaha ma rumaysnin. Xuduud jira ma ahan, xuduud jira ma ahan, xuduud annaga xuduudkaas micnaha ma rumaysnin. Yani Jigjiga iyo Goday uma aragna dhul qalad uma aragna, micnaha dhul micnaha dal dibadda uma aragno, marka laga reebo kuwa isticmaarka caabudo. Marka arrinku waa midaas, yani waa xaalad aad iyo aad u cakiran. Walidalik yani nidaamka military ee Bakistan hadda Shahbaaz Shariif oo inta badan dadka xukunka qabta Bakistan waa un Bunjaabiyiinta ama Sind ama meelahaas ka soo jeedaan. Micnaha ma ahan halka qof ee xukunka qabtay, fiiri, ee kasoo jeeda asal ahaan mantiqadan qabaa'ilka asal kasoo jeeda Bashtuun, Cimraan Khan. Cimraan Khan waa Bashtuun, qabaa'ilkaas Bashtuunka. Waad aragtay inuu asaga iyo Shahbaaz Shariif ka muuqaal ahaan inayna isu ekayn. Maxay ahayd markuu asaga inta xukunka ayna ka tuurinna xiriirka Afghanistan iyo Bakistan wuu wanaagsanaa. Haddaba nidaamka Bakistan Islamabad in Afghanistan ka dhalatay micnaha dowlad awood leh oo dalka dhan hantido, wuxuu u arkaa khatar aanan caadi ahayn, aanan laga sheekeyn karin, khatar aanan laga sheekeyn karin. Teeda kale Bakistan aan markaan kule micnaha waa dal la sameeyey, marka koobaad cayna ma ahan, amaanna ma ahan. Waa meel dad qabaa'il micnaha ummado aanan shaqo isku lahayn ay degeen. Micnaha Bakistan waxaad ku tilmaami kartaa Etoobiya oo dhammaantood muslimiin ah, Etoobiya oo dhammaantood muslimiin ah, sababtoo ah mandiqada micnaha ay degaan qabaa'ilka Bashtuunka af Bashtuun ayay ku hadlaan, afka Bashtuunka ayay ku hadlaan, isla Afghanistan looga hadla. Baluushistaan shacabka Baluushka ummad kaloo gooniha luuqadda afka Baluushka ku hadasha. Punjab Lahore markaad ka hadlayso afka Punjab ayaa looga hadlaa. Sindi hoos hadaad ogtahay Karaaji sidoo kale waa Sindiyiin. Micnaha waa ummado aanan wax shaqo aan isku lahayn, allaahuma diintaas islaamka unbaa midaysay. Haddii xukun dhammaantood qof walba uu dareemayo in yani loo wada siman yahay uusan jirin, weligeed qalalaasama dhammaanaysa. Waana midda micnaha Bakistan marwalba qalalaasa uga taagan yahay. Afar ummadood oo waaweyn oona shaqo isku lahayn, mid walba luuqadeeda ay ku hadasho. Micnaha waa Etoobiya wada muslimiin ah. Inta cindaka hina maxay ahayd Bashtuun waa Lahore maxay ahayd iyo Punjaabiyiin, Baluushistaan iyo intaas, iyo xitaa mantiqada la dhaho Kashmiirta Bakistan, Aazaad Kashmiir, Mudafar Aabaad, sidoo kale waa ummad kale. Sidaas darteed Afghaanku haddaba waxay ahayd yani Ingiriiska wuxuu ahaa in xuduudka uu halkan tago, macnaha intan inay ku meel gaar ahaato muddo yar, kadibna xuduudka maanta halkan uu joogo. Sidaas darteed mar kale maadaama shacabka halkan dego iyo Afghaanku ay isku hal shacab yihiin, Xukuumadda Bakistan waxay u aragtaa khatar haddii meeshan yani istiqraar iyo nabadgelyo iyo dowladnimo fiican micnaha xaalku tego. Ilaa hadda umuuraadda way fiican yihiin. Waxay ka dhigan dadkani dhihi doonaan annaga aslan dadkanagaan aadaynaa. Yani hadda ila sawiro Soomaaliya barwaaqo ah, barwaaqo sooran ah, umuuraha maasha Allah ah, Itoobiyana xaalku una wanaagsanayn. Ma kula tahay micnaha Ogaadeyna Soomaali Galbeed iyo micnaha Soomaalida degta xataa dhinaca kale Gaarisa iyo Wajeer inay micnaha labada dowladahaas kasii tirsanaan lahaayeen? Adi mar walba Soomaaliya hadda mathalan ciidamada lagu soo guraayo, micnaha xaalku inuu sii xumaado heer xaalka Ogaadeynaya micnaha Soomaali Galbeed uu ka fiicnaado jamhuuriyadda asalka ahayd, micnaha dhulkooda hooyo asalka ah. Micnaha waxaa ula jeedaa ummadooda meeshay degto, kadibna ay dhahaan aslan annagaaba hadda ka yaraa, bal aan xoogaa sugno. Micnaha mid la rabo waa midaas. Laakiin noolahaas dabadhilifka uu aaminsan yahay ciidanka nabad ilaalinta dowladda aan walaalaha nahay ee Itoobiya, ciidanka nabad ilaalinta dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya, Midowga Afrika Soomaaliya wuxuu usoo diray ciidamo nabad ilaalin oo ka shaqayn doona amniga Soomaaliya. Alaa falaa naamat acyunu ljubanaa.